Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabi fillah, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba, waxaan leeyahay hambalya walaalayaal. Waan idin hambalyaynayaa, waxaan idinku hambalyaynayaa sida karaamada leh ee aad u sharafteen madaxweynaheenii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo. Sidaas si lamida ayaa loo baahan yahay dalkeenii iyo maxaa ku dhahdaye dalka iyo maxaa ku dhahday dadkeeniiba inaan u sharafno oo aynu ilaalino. Walaalayaal, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay fariin aan rabo digniina in aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed, fariintaas oo aan uga digayo labada mas-uul ee hadda inoogu magacaaban, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii waxa weeye maxaa kula aad moodo inay joogaan qarni hore, waxa weeye xilli hore oo lasoo dhaafay, 12-kii, 2012-kii iyo 2006-dii, markii ay nina guddoomiyaha baarlamaanka uu noqday, nina magaranaysa maxaa ku dhahda madaxweynihii hore noqday, xaaladii inay weli ku jiraan oo dalku waxa weye shantii sane ay ka maqnaayeen horumarka uu sameeyey, kalsoonida shacabka, ciidamada dhismay, haybadda iyo karaamada soo noqotay, wixii oo dhanba inaanay la socon oo ay daaqadda ka tuureen. Walaalayaal, arrintaas oo aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed u xanuujisay, oo aynu arkayno safiiro noqday mulkiilayaal dalkeennii. Waxa yeeshay safiiro iyo waxa weye calooshoodu shaqaystayaal shisheeye ayaa dalkeennii yeeshay, oo aad magaranaysaa maxaa ku dhaha madaxdeennaba xukuma ay awaamiirta ka qaataan. Waxaadna ka arkaysaa sawirada habeen iyo maalin, waxa weeye safiir madaxtooyadii taagan habeen iyo maalin, waxa weeye kooxo waxa weye maxaa ku argagixi magaranaysaa calooshoodu shaqaystayaala oo madaxtooyadani laga soo buuxiyey, oo gruubkii Sahan, ninkii Sahan ee maxkamaddu ay xukuntay waxa weye maxaa ku dhahday dalka laga masaafuriyey, in madaxweyneheenii uu intuu magaranaysaa isagoo wax sharciga aan marin uu waxa weye maxaa ku dhaha haddana uu magaranaysaa ku qaabilo madaxtooyada. Waxay ihaano ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay ihaano ku tahay magaca uu sito. Waxa weeye sidaasi lamid ah safiirkan habeen iyo maalin waxa weeye u kala dab qaadaya maxaa ku dhahda guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxa weeye maxaa ku dhahda shacabkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xanuunsanaynaa. Waxaana walaalayaal aynu aad iyo aad uga murugsanay oo khatar badan labada kooxood ee magaranaysa Imaaraadka iyo kooxdaas ahnan kuu sheegay. Labadooduba waa calooshoodu shaqaystayaal weeye. Waxay ka macaashaan burburinta wadamada Islaamka ah, inay burburiyaan oo baabi'iyaan ummadaha ayay ka macaashaan. Waxa weeye maxaa ku dhaha labada taasay shuraako ku yihiin oo ay ka wada shaqaynayaan. Waxaa markhaanti ah magaranaysaa Yemen, waxaa markhaanti ka ah maxaa ku dhahda Libya, waxaa markhaanti ka ah Masar wixii laga sameeyey, waxaa markhaanti ka ah Falastiin oo habeen iyo maalin qaylinaysa, oo waxa weye maxaa ku dhahdaa ay ehel u yihiin kuwa Imaaraadku, oo ay weliba ay ku taageerayaan waxa weye maxaa ku dhahda nimankii kale ee cadowga u ahaa. Walaalayaal, nimankaasi waa cadow weeye. Nimanka Sahana waaba cadow, oo waxa weye waa qoladan magaranaysa maxaa ku dhahda waxaa la yidhaahdaa ninkaasi Mike Breden la yidhahda maxkamadda hore ay u xukuntay. Ninkaasi waa nin runtii NGO khatara, magaranaysaa Heritage iyo nimankii aynu arkaynay ayuu la guruub yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed oo la digtoonaado. Waxaan rabaa kelmad yar oo kooban oo magaranaysa maanso yar oo kooban oo aan ku cabirayo dareenka iyo magaranaysaa sida dhaqan xumada ah ee ay labadaa mas-uul ay u dhaqmayaan inaan idiin soo gudbiyo. Waana tan: War hoy shacab yahow, dhegaysta talada dhabu shiil xigaalo, runtaan kuu sheegay qaata. Kuwaan ehel shiikhya maaha, shirqool weeyaan waxoodu. Xigtoy sharafteenna iibshe, shariya been noogu dhaarte, shareecada tuure, diinta shaqaale shisheeye weeye, xoogaa shilimaadna siiste, dalkii shaanshaan ka tuure. Haddaan shiqibada la diidin, shirqoolkaynoo maleegi, wallee waa laga shallaayi. Shirqoolkaynoo maleegi, wallee waa laga shallaayay. Shacabka Soomaaliyeed ee shariifkaa ee quruxda badan ee baraarugay, waxaan leenahay waa inaynu dalkeenna ilaashanno, waa inaynu dalkeenna difaacanno, waa inaynu isu taagno 4-taa sano sidii aynu Imaaraadka iyo maxaa ku dhahay Sahan iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaalka iyo Kenya dalkeenna aynu uga xoreyn lahayn. Nimankan waxaynu u ogolnahay wakhtigooda inay dhammaystaan, laakiin ma ogolin in ay waxa weye maxaa ku dhahay inaga iibiyaan calooshoodu shaqaystayaal shisheeye, inay dalka iyo dadkaba ay ka iibiyaan oo ay ka xaraashaan kama yeelayno. Walaalayaal, waa inaynu kacnaa, fadhiga ka kacnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fariintani markaa idin soo gaadho, gudbiya oo geeya meel walba. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.